Xasan Cadde ku socaan ku dhahay, waxaa xaaqaysa xaaq, waxaa cunaysa cun, waxaa leefaysa leef. Annagana micnaha qoor doorasho qof iyo codaan kaa sugoynaa. Hal qofaan wadanaa oo Farmaajo la dhahay, waana asaa micnaha aan kula gaadoynaa. Haddaa asi ka raysid, boqortooyaa tahay. Marka hadday ka baxdo dowladda, waxaan u arkay inay khaa'in tahay. Doorasho qof fiican iidaa ku dhaaratay, iidaa tiri doorasho qof fiicanaan qabanaa, way ku qasban tahay inay qabato. Markaan waxay rabaan doorasho teendhadii, ninkaana teendho waaba cunaba, meel lagu dhisaa habarteeda ka taa ma jirto dhahay. Doorasho qof iyo cod waa dhahay. Xasan shiid maahayne, Xasan inta kale seef waaye, laakiin tii shiid ahay oo diish noogu beddelay, taas waa ka xumahay. Xasanow ku soco, Farmaajona waa kugu haynaa, difaacu kugu jira. Kuwa haddaa iska burisid, Farmaajaa difaac kugu jira. Hayey Farmaajo. Nimankan waxaan leeyahay iska nasta, iska nasta, madaxweynihina ka dambeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u dhahay: aniga maalintii qofaan ahay, habeenkii qofaan ahay, casirkii qofaan ahay, daruufaha ay beddelaayo xilligeeda hadda waay. Marka daruufaha waa beddeleen, waa isbeddel jaa 300 digrii oo wareegay. Xasan Sheekh wuxuu ku xiray asxaabtiisa dhan. Fiiri hadda micnaha dibadda, Sacuudiga, Masar, Turkiga, dadka uu ku xiran yahay waxaa waaye dad iyaga dhan meel ma u socdo la dhahayo waaye. Cashirkaas waa ku socdo, waa daalaysiin 2000 ilaa 30-ka asiley waaye, yaa la isdaalinin. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtiin. Fariintaan iga gaarsiiya ummadda walaaleen muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, Ramadaan mubaarak aan leeyahay. Kolley micnaha Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u dhahay: aniga maalintii qofaan ahay, habeenkii qofaan ahay, casirkii qofaan ahay, daruufaha ay beddelaayo xilligeeda hadda waay. Marka daruufaha waa beddeleen, waa isbeddel jaa 300 digrii oo wareegay, waanu ku saxsan yahay asaga ka madaxweynaha. Nimankan waxaan leeyahay iska nasta, iska nasta, madaxweynihina ka dambeeya. Xasan Sheekh wuxuu ku xiray asxaabtiisa dhan. Fiiri hadda micnaha dibadda, Sacuudiga, Masar, Turkiga, dadka uu ku xiran yahay waxaa waaye dad iyaga dhan meel ma u socdo la dhahayo waaye. Cashirkaas waa ku socdo, waa daalaysiin 2000 ilaa 30-ka asiley waaye, yaa la isdaalinin. Xasan Cadde ku socaan ku dhahay, waxaa xaaqaysa xaaq, waxaa cunaysa cun, waxaa leefaysa leef. Annagana micnaha qoor doorasho qof iyo codaan kaa sugoynaa. Hal qofaan wadanaa oo Farmaajo la dhahay, waana asaa micnaha aan kula gaadoynaa. Haddaa asi ka raysid, boqortooyaa tahay. Marka fiinaalka intaan kale waxaa waaye waa u soo qabaysay, cid ku celin karta ma laha xarfaantan kale. Ilan fiiri horta waxay isku haystaan aan kuu sheegaa laba waaye. Dadkan oo maamulada oo hadda micnaha oo mucaaradka leh ama umarka samata bixinta ama micnaha mustaqbalka la sheegayo, waxay rabaan doorashadii teendhadii. Ninkaana teendho waaba cunaba, meel lagu dhisaa habarteeda ka taa ma jirto dhahay. Doorasho qof iyo cod waa dhahay. Annaga filinkaa isaa noo daadiyey. Hadday ka baxdo dowladda, waxaan u arkay inay khaa'in tahay. Doorasho qof fiican iidaa ku dhaaratay, iidaa tiri doorasho qof fiicanaan qabanaa, way ku qasban tahay inay qabato. Markaan hadday qaba weysana, annaga waxaan wax cid la aaminaya jirin. Teendhada haddii laiskugu soo noqdo, Xasan Sheekh beenow noo sheegay, laakiin haddii doorasho qof fiican oo qabto, wuu saxsan yahay. Odayga ha laga leexdo. Xasan Joker ha la dhahaa, Xasan Cadde, Xasan ha laga leexda aan dhahay. Joker sidiisaba turubka saddexda meelood meel waa dhexgelaa leemahaasi, galuuskana micnaha laba barkanoolo waaye, meel kale waa ka nool yahay moha. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaan leeyahay ku soco. Eedda iyaga iskale filin laga tegay iska daba socdaan weli. Teendha goormee asi mar walba 4 sana xariif ka leemaan loogu dhibaa. War ninkaa ilaa 30-kaa noo jooganiyo asi aan barooweyna 40 sano kale aan ugu darna, musuq maasuqa joojiya. Macnaha aan aragna horta magaalada amni, laakiin gaajo gaajo loo nagu dilmaa, inta kale ku fiican yahay. Xasan shiid maahayne, Xasan inta kale seef waaye, laakiin tii shiid ahay oo diish noogu beddelay, taas waa ka xumahay. Xasanoo waxaan leeyahay waxqabad sameey ummaddan, micnaha waqtigii wax loo qaban lahaa la joogaa. Madaxweyne originaala tahay, madaxweyne feekaad iska dhigin, adaa feek feek iska dhigooyo. Marka waxaan ku leeyahay shacabkaaga u arxan, shacabka masaakiinta wax u qabo. Haddana xilligii oo micnaha dudumiskana geb ka dheh. Hadda Ramadaan waaye, bil Ramadaan wax duminaysiin, geb ka dhahaa, ha layska dhaafo shacabka masaakiinta iyo ku habaarin. Ama asi shacab yaaba ka warqabo meeshaan dadka ayagoo Ramadaan lagu jiro, shacabkiina abaar ay dilayso, ay hoteello afar tobanaan kun, boqolaal kun oo doolar ay ku bixinooyaan. Ya war dadkaani waxay yihiin maba aqaanin bartaniyo, walaa madax walaa mucaarad, iyaga dhanba micnaha ma aqaanba, waa fahmi la'ayba. Micnaha shareecadii maa la fahmi la'yahay, ma diintiyaa dhinac kale naga martay? Allahuma war aniga waa fahmi la'ay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha soo hadiyeeyo, annaga madaxdeena waa jecelnahay. Xasanow ku soco, Farmaajona waa kugu haynaa, difaacu kugu jira. Kuwa haddaa iska burisid, Farmaajaa difaac kugu jira. Hayey Farmaajo, Xasan saasaan ku leeyahay.
Golaha mustaqbalka ay leeyihin, haddana waxay ka jawaabi waayeen Xasan Sheekh hadalkiisa mustaqbalka ay samayn rabaan. Halkii nin ugu macquulsan waa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waxaa waaye maalmahaani sumcaddiisa u ilaashooyaa waaye, madaxweynaha mustaqbalka waaye. Dadkaani macnaha weligood mucaarad ay ahaayeen, laakiin Mucaaradnimada aabbaheeday u imaadeen. Macnaha adi mar haddii aa qamarji tahay, haddaa qamarji u imaatid waa daciife. Xashiq xataa shaqa kuma laha. Maamul goboleedyada xukuumaddaa shaqa ku leh, ayadaana xilligay doonta khayaar leh go'aan ka qaadayso. Sheeko waxaa jirta mutahay jaajuumow yarta abbaay waa ku salaamo u dhaha waa kaa qaaday leedahay, waa kaa qaadnay, ima qorne, uma qorna. Macnaha xarfaantaani inay jawaabaana u qorneen, waxaa u qoran bis su'aal le u qoran. 11 maalmood waxay ku xareysnayeen Xalane, hal maalina Xashiq la kulmeen aa barnaamijkooda baabaafeen. Dadkan dad khiyaar la maahan, waa askar. Askariguna asiga oo iska joogo gurigiisa waxaa la hegan gal, isboobsii, labiso, sakin, laamiga istaag, waa taagnaha. Nin dhan oo mas-uul ah oo madax ah inuu qabiil raadiyo, 2001-dii dadkaa ugu dambaysa qabiil in la raadiyo wuxuu soo maraya asiga 2001-dii. Sheeko waxaa jirta mutahay jaajuumow yarta abbaay waa ku salaamo u dhaha waa kaa qaaday leedahay, waa kaa qaadnay, ima qorne, uma qorna. Macnaha xarfaantaani inay jawaabaana u qorneen, waxaa u qoran bis su'aal le u qoran. Macnaha hadda waa jawaab waayeen. Sidaa darteed marka waxay sameeyeen inay dhahaan maadaama ay awoodi waayeen inay macnaha qorshe la imaadaan, haddana waxay dheheen waa in la sameeyaa, dheheen maamul goboleedyada. Haddii kow maamul goboleedyadana qorshe Xashiq xataa shaqa kuma laha. Maamul goboleedyada xukuumaddaa shaqa ku leh, ayadaana xilligay doonta khayaar leh go'aan ka qaadayso. Marka raggaasi marka horeba waa ogeyn annaka rag Imaaraadka riixa u ahay. Haddana su'aashii jawaabtu uma qorno, waa jawaabtu waa waayeen, waayo golaha mustaqbalka ay leeyihin, haddana waxay ka jawaabi waayeen Xasan Sheekh hadalkiisa. Mustaqbalka ay sameyn rabaan maxaa waaye? Xasan Sheekh wuxuu dhahay anigu doorasho qof codaa wataa. War xataa maxay u dhibaana teendhada rabna in loola laabto, xataa qorshe waay. Ayakaa murmeen, ninba meeluu aaday, waxa qorshe la'aanay noqdeen. 2 maalin gudahood dadkii 11 maalmood waxay ku xareysnayeen Xalane, hal maalina Xashiq la kulmeen aa barnaamijkooda baabaafeen. Waayo shaygu markuu qadiyad oo ku dhisneen oo qorshe oo ku dhisneen oo macnaha aa wax kiishid oo yahay, macnihiisu waa saas. Odag markuu dhaha qorshe la imaada, way la imaan waayeen. Dadku horta maba la imaan karaan qorshe, waayo shalay guddoomiyaha murashaxiintaa jiray marka oo saan nidaamkan oo kale shalay ay jirto. Kan waa guddoomiye male, nin walba dhinaca islaaman baraamur u socdaa umalaysaa, ninba meeluu ka ordaa. Intaasna waxaa waaye bilaa qorshe waaye. Tan kale, nin walboo ka mid a maamulkiisa baahiyaa loo dhimi waaya, haddana mustaqbal wuxuu raadiyaa, dadkaanu mustaqbal u raadiyaa, dadka mustaqbalka lahayna uma raadiyo. Waayo hadda waa hadda maamulkaani Jubbaland baahiyaa loo dhimi waaya. Ma shirkaas sida cad waxaa qaadaya mucaaradka, waayo mucaaradku hal nin oo macnaha macquula ma qabaan. Halkii nin ugu macquulsan waa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waxaa waaye maalmahaani sumcaddiisa u ilaashooyaa, waayo madaxweynaha mustaqbalka waaye. Dadkaani macnaha weligood mucaarad ahaayeen, laakiin mucaaradnimada aabbaheeday u imaadeen. Macnaha adi mar haddii aa qamarji tahay, haddaa qamarji u imaatid waa daciife. Mucaarad nin kabtan ay u imaadeen oo shaqada mucaaradka dhan heshiis ay tahay oo 5 sano mucaarad ahay oo og waxay yihiin, haddana oo shalay is group ahaayeen. Wax weynna hadda ma dhihin. Oday wuxuu dhahay qorshe la imaado, wuxuu og yahay inaysan la imaan karin, waayo nin adiga ku yaqaano oo raadkaaga yaqaano meesha aad joogtana mooyahay. Marka xarfaantaani marka horeba Imaaraadkale awalba aa ka goostay lacagihii dhaqaalii ka jiraan odayga. Odayga marka wuxuu dhahay qorshe keena, markuu dhahay qorshe keena, lacag la'aan waa moogtahay qorshahaas, waayo odayga dhaqaale waa bixi waaye. Saas darteed marka horeba dadkan qoyskooda usoo shaqo tagay maana Soomaali usoo shaqo tegin, waayo Imaaraadka markii maalintii Imaaraadka magaalada ka baxa lahay ay waxay ogolaadeen inay Xasan la hadlaan. Marka Xamar duruufaa keentay. Dadka Xamar jooga waxaan dhahaa xoogaa raggaan ha loo aroorasho intii dikaal uga baxday oo nusdool nusdool iyo bulshada ha u ilaaha oo macnaha ha loo raadiyo, dadkaani hala samata bixiyo. Waayo waxaa ka fahmay ciidankii shalay diyaaradaha la soo saaraya xataa magaalada lagala cabsaya inay goostaan laga cabsaa macnaha. Waayo ciidanku shalay waxay u soo baxeen inay ilaaliyaan labada maamul ee madaxdooda inay ilaaliyaan. Waxaa lagala cabsada hadda in magaalada ilaa madaxtooye la keeno, waayo inay looba waayaan laga cabsaa, inay looba waayaan, waayo dadka duruufa hayso. Ee nimankaanu marka hore wax badanaa loo yeelay nimankaan, waayo nimankaani waxaa la ogaaday inaysan waxtar lahayn. Waayo shalay Xalanay isku shubeen, James Swan gadaashiisay galeen, waa lasoo macnaha waa lasoo caro eliyey, waxaa la keenay madaxtooyada qaranka. Waa meesha berri aa maamuli doontiin, waa haddii aa madax aa noqotiin, walow aysan madax noqoyn. Waxaa haddana loogu sii xijiyey shalay doorashada qorsho ahay, doorashada dhexdaa laga dhigay. Doorasho marka dhexda laga dhigay, nimankaani meelay la aadaani waayeen, waayo shay adiga kaatan weyn meelaa la aada ma taqaanin. Dadkaani waxay ogaa jireen dad tuuladooda oo waxay ka dhici karaan inay ka dhacaan, waxay ka basarsan karaan ka bastaan, laakiin doorashadii dalka oo dhana agta laga dhigay.
Waxaa lahay waddo u bixiya, way u bixi waayeen. Waxaa raba marka daanyeerkii cunuga laga cun camal oo libaaxo Allah kuu daaweeye wey. Walba ha dhahan Xasan oo Allah kuu daaweeye baashaan, waayo meelay la aadaan ma yaqaaniin. Shalay Xasanaa wadaa, ayaka hogaamiyay. Maanta Xasankii shalay hogaamiyay kasoo horjeesteen oo libaaxo Allah kuu daaweeye iska dhahan. Waa ama meel ha u bixiyaan ayaka. Waxaa laga rabaa ayakaa mucaarad sheegtay shalay, ayakaa dhahay doorashada madaxweynaha waa boobooyaa, fulaan waa dhexdaa soo dhigo. Rooblaa ugu dambeeya xataa wuxuu yidhi doorashada Xasan dhexdaa soo dhigo. Dhexdayaa la soo dhigay. Dhexda markii la dhigay meelay la aadaan waayeen, waa qaadi waayeen. Nin qaadi karaa joogo ha u dhaafaan. May khayaar ma laha xaqiiqada marka loo fiirso. Qofka markuu khayaar leeyahay go'aanu qaadan karaa. Nimankaani maalintii koowaad madaxweynehay ku faraxsanaa inay la kulmaan. Madaxweynuhu waa la kulmeen, sawirray la galgaleen. Bacdeen madaxweynuhu wuu hordhigay doorashada, waxuu yidhi waa tanaa, meeshaa la aadi kartiin la aada. Habeenkii waxaa lahay doorashaa rabtiin miya inaa ogolaatiin, lacagta waa la jaraa. Macnaha dadkaan dad khiyaar lamaahan, waa askar. Askariguna asiga oo iska joogo gurigiisa waxaa la hegan gal, isboobsii, labiso, sakin, laamiga istaag, waa taagnaha. Marka nimankaani annaka waxaa u jeednaa niman maamul goboleed maamulo, laakiin guduhu waa niman askara oo subaxdii markay go'aan qaataana habeenkii la beddelaayo. Waa in marka qofka go'aan haddaysan leenbo waxaa haroon shacabka inay iska dhex galaan. Waayo dadkaasi Imaaraadka xoogaa maskaxiyan maamulo, dhaqaala lagu bixiya. Waxaana ka fahmayey mar walba Imaaraadka ayay jireen. Deni waa aaday, Axmedow waa aaday, Shariif kadaalika, dhammaan waa wada aadeen. Marka dadku waddada khayaar lehen, waddankaani waxaa maamuli kara marka nin khayaar leh. Waxaana ka fahmaya madaxweynuhu shalay markii Rooble madaxweynaha oo lagu wareejiya caleemasaarkiisa, maxaa ku dhahay Rooblaa naftigiisa dhahay madaxweyne la maamulaayo ha noqonin dhahay, milkile dowladdaani yaysan yeelan. Waxaa ka fahmaya siyaasiyiintu inay milkile leeyihiin, waana ragga hadda gruubka hadda aragnay. Waayo Deni waa yimid maalin oo beesha Hawiyo raadiyaya, nin dhan oo mas-uul ah oo madax ah inuu qabiil raadiyo. 2001-dii dadkaa ugu dambaysa qabiil in la raadiyo wuxuu soo maraya asiga 2001-dii. Xasan waa nin xura, Xasan gadaashiisa cid ma taagin, laakiin nimankaani xor maahan. James Swana gadaashooda taagan oo maalin walba fiiri. James Swan wuxuu yimaadaa waddankaani gebagabada doorashada mar walba, saas waay. Maalmaha kalena maqlaysa doorasho markay soo dhowdahay waa imaaha, wax kalena maaha. Nimanka mucaarad kale oo ijaasi u gooyaa culammadooda waa macnaha. Waxaan ka fahmaya hadda James Swan maalin walba Swana loos fadhiyaa, sahan waayo asaa u soo meeriya cawada, haddana beri wuu dhex fadhiyaa, waxyaabaha is dhahayo dhan waa ogyahay. Marka qofka markay muwaadin Soomaaliya tahay waa inay Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Hadda macnaha Xasan hadda kahor uu yidhi mogtahay qabyo ninkeeda dhammaystiro, markaas beentiisa ay baxsan. Hadday runtiis tahay, hadday qabyo u tahay waddanka, waddankaani Xasan oo qabyo u yahay xaqiiqda marka loo eego, waayo waddanku wajihaysay hadda. Marka hadda mar kalea loo daayo odaga, macnaha in loo daaya annaka, waayo shacabka Soomaaliyeed maadaama ana waxaa noora in Xasan loo daayo, waayo Xasan hadda ammaana ka helnay waqti xaadirkan ammaan, walow asigan dhulka uu ku dhibanya, laakiin ammaanka guud ammaana ku haysanaa. Markaan waxaa qabaa in Xasan loo daayo dalkaani 4 sano in loogu daro. Xasan maalinta oo waddankaani Raaskambooni ilaa Raascaseer oo xoreeya kadib dadkaani hadda fiir, maanta haddii Deni madaxweyne laga dhigo waxaa xaqiiqaa beri dambe Imaaraad ay maaha. Waa ninaa khayaar leen waay. Imaaraadku sidii Suudaan camal noqaa waddankan. Waddankaana waxaa la dhahaa qof khayaar leen inay maamusho, ninaa khayaar leen waddankan maamuli karin. Marka madaxda dalka waxaa uu sheegaa wax yar Soomaali, dan Soomaaliyeed inaad u joogin annaka waa ognahay. Nin walbo ilmihiisa iyo naagtiisa dantooda meesha u joogaa. Annaka laakiin saastay tahay inaan madaxtiina niiqinaynaa walba ilmihiina xataa biila, laakiin annaka mustaqbalkeena ha saameynina. Doorashadu waa inaan annaka dooranaa qofka aan rabno. Ayaga marka hadda maanta shalay doorasho eed maanta, laakiin inay dhahaan hala kansalo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen ayna ogol yihiin Axmedooy, waxaas macquul ma tahay? Makula tahay?